Hay-addeena localka ahee Sodayfo iyagana waxaan ugu hambalyaynay fikri wanaagsan iyo mashruuc wanaagsan qoreen, European Unionka iyo hay-adaha kalena ay ka aqbaleen fikraddii wanaagsanayd ay maarata u qoreen inay inoo maalgeliyaan.
Hay-adda Soydafo oo kaashanaysa Midowda Yurub waxay magaalada Hargeysa ku qabatay xaflad lagu dhiirigelinayo laguna abaalmarinayo dhalinyaro ku tartamaysay fikradaha lagu horumarinayo magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo weliba Ceerigaabo. Waxaa madasha ka soo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Cabdirashiid Ibraahim, xildhibaan Ibraahim Xeeldheer oo ka mid ah guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland iyo guddoomiyaasha Sonsaf iyo weliba SONYO iyo madax ka socotay Midowda Yurub. Waxaana ugu horeynba madashayba furay agaasimaha guud ee hay-adda Soydafo Doctor Sakiya Jaamaca oo ka warbixisay ujeedka guud ee laga lahaa dhiirigelinta fikradaha dhalinyarada.
Inaan si yaro kooban idinka siiyo warbixin ku saabsan community led initiative-ka amaba abaalmarinahan aanu siinayno dhalinyarta. Marka haddaan si guud uga yaro hadlo, ujeedooyinka koowaad ee aan ka lahayn waxay ahayd in la xoojiyo dhalinyarta afkaarahooda, in la sameeyo isku xidh iyo maaragtay xidhiidh ka dhexeeya dhalinyarta iyo degmooyinka ay kasoo jeedaan ay degan yihiin local councilskooda, iyo in aan sameyno lahaanshiyo iyo lexejeclo ka gasha dhalinyarta. Oo waxaad arkaysaa iminka activity iyo waxyaabo badan oo ay dowladaha hoose qabanayaan oo lagu howlmarinayo bilicda magaalooyinka, oo lagu howlmarinayo fayadhowrka ay kamid yihiin, ay kamid tahay qurxinta iyo in geeda loo sameeyo magaalooyinka wadooyinkooda. Marka adeegyadaas la qabanayo, waxyaabaha caqabadaha ku ah waxaa kamid ah in dadku aanay ula ilaashanahayn dowladdii hoose samayso, la moodayo inay dowladda hoose gaar u leedahay. Marka fikradahani wax weeyaan fikrado aan rabnay inay ka imaadaan bulshada laftigooda, dabeetana fulinteeda waxaa hogaaminaysay oo qeyb lixaadle ka qaadatay soo doorashada fikradahaas, iyaga oo u eegaya ajendayaasha iyaga u degsanaa sanadkan inay waxyaabaha u ahaa priority-ga inay qabtaan. Marka waxaa qeyb lixaadle ka qaadatay degmo kasta fikradaha kasoo baxay dowladda hoose. Marka dowladda hoose Ceerigaabo, dowladda hoose Burco iyo dowladda hoose Hargeysa ayaa si toosa u sameynayay. Iminka waxaan doonaya inaan idinka yara sheego kale Ceerigaabo kale, Sanaag region, waxaan fikradahan laga soo xayeysiiyey abaalmarintooda la sameeyey October 2021-kii. Waxaa la abaalmariyey shan fikradood. Shantaa fikradood ee la abaalmariyey waxa ay badidoodu ahaayeen oo ay ka howlgelayeen waxay ahayd qurxinta magaalada, reforestation ama in laga qayb qaato in dib loo beero geedaha weliba kuwa sii dabar go'aya, in magaalada loo sameeyo dustbinyo, fikrado ah in ay dadku dareemaan bal qurxintan iyo lahaanshahan ay leeyihiin inaanay ahayn in dowladda hoose hawsheeda ee iyaga laftigoodu ay kala qayb qaataan. Waxaa kale oo lasoo xayeysiiyey fikradaha magaalada Burco, waxaana abaalmarintooda la sameeyey November bishiina dhaaftay imika. Burco local governmentka ayaa maxaa la dhahdaa howlkooda lagu sameeyey. Waxa ay fikradahaasina ahaayeen kow, qaar ka qayb qaadanaya iyaga laftigoodu beerista, fayadhowrka iyo maamulka qashin qubka iyo qurxinta magaalada oo la rinjiyeynayay wadooyinka magaalada. Iminka maanta waxaynu halkan u joognaa abaalmarintii loo sameynayey magaalada Hargeysa oo ay hawshan aanu la qabanaynay, laakiin hawsha badideeda ay qabanaysay dowladda hoose Hargeysa. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadnaqo iyaga oo howl gaara iska saaray dhammaan dowladaha hoose ee magaalada Ceerigaabo, magaalada Burco iyo Hargeysaba. Waxa aan rabaa uun halkan inaan kalun ka yara sheego fikradaha aanu abaal marinay ilaa iyo imika waxa weeyaan 10 hore, shan ahaa magaalada Ceerigaabo iyo shan ahaa magaalada Burco. Laakiin maadaama magaalada Hargeysa ay ka weyn tahay, caasimadiina ay tahay, fikradaha maanta aynu abaal marinayna halkan waxa weeyaan sideed ee magaalada Hargeysa. Marka waxay isku wada noqonayaan 18. Waxaa kaloo jirta abaalmarinahan si dadkan fikradaha ay soo gudbiyeen ay noqdaan fikrado nool oo la arko waxqabadkooda, waxaanu siinaynay qof kasta abaalmarin ah $1000, taasoo Ay dowladda hoosena ay nagala qayb qaadanayso monitoringkooda iyo sida loo sameynayo, iyo bal fikraddii inaan la odhan fikradaasaan abaal marinaye, la eego halkay ku dambeysay, siday noqotay iyo xaggay martay.
Dhanka kale, waxaa halkaasi kelmada ka soo jeediyey guddoomiyaha hay'adda Soydaafo oo ka warramay muhiimadda ay u leedahay dhiirigelinta dhalinyarada.
Runtii noloshu imika waxay aynu bilownay ama waddankeenu aan markii hore la dareemi jirin caqabadaha xagga urbanizationka ama xagga magaalanimada, oo innaga markii hore magaalooyinkeenu way yaraayeen, laakiin imika aada bay u koreen. Markay magaaladu korto oo imika sida Hargeysa oo kale leekaatana, waxay u baahanaysaa in loo fekero in magaalada caafimaadkeeda iyo nadaafadeeda dad u fekeraa in la helo. Imika waxaa halkaa ay oo ka sheegtay Doctor Zakiya in 150 fikradood ay lasoo xareeyey, iyo Cabdisalaam ma xasuusta ku ahaa, oo ay inoo wada save garaysan yihiin. Jakarta oo dhan waxaa lasoo xareeyey 250 fikradood. 250-kii fikradood waxaa laga dhex helay 250-ka fikradoodba waxay daweynayeen inay jaamka iyo culayska iyo dhibaatada haysata Jakarta in wax lagaga qabto ayay mid walba ay ka hadlaysay, oo macnaha midba dee macnaha mid bilaa faa'iidii kuma jirin. Waxaa guulaystay nin dhalinyaro ah oo soo bandhigay app ama qaab mobilka ku xidhan, kaasoo dadka pedestrianka soconaya iyo kuwa cyclingka sameynaya u tilmaamaya inay maaragtay halka route-adka ugu safe garaysan ama ugu sahlan ay mari karaan. Sidoo kale dadkii markii hore u xanibnaa xagga gaadiidka, app kale oo isna baabuurtii xagga marba baabuurta ku yar tahay ayuu u tilmaamaya. Inankaasaa ku guulaystay, da-diisu aanay 30 jir ahay ka badnayn. Magaaladii o dhan baa ku anfacday. Marka arrintan waxay dhalaysaa inay saas oo kale fikrada in anfaco oo maaragtay aan mar iyo tusaale un ahayn inay nooga soo baxaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo maayaro fiican oo danaynaya oo wixii qiimeynayana dee waynu haysanaa iminka oo inooga faa'iideyn kara. Marka Allah idin barakeeyaan leeyahay. Dadaalka aad samayseen waanu ku faraxsannahay, waanu idinla faraxsannahay, waana idinla dadaalaynaa.
Dhanka kale, waxaa madasha ka hadashay mas'uul ka socotay madaxa Midowda Yurub.
We have noticed as years go by, there's a lot of the climate change that is happening. These are the initiatives we need. Planting of these trees. Now we don't have rains. Globally, everybody is concerned. All of a sudden, everybody is waking up to think, oh, climate change is here with us. But if we had done this from the beginning, we would not be having this discussion. So I am very proud, and the EU is very proud to be associated with this, and we hope this being a beginning that we can even have bigger initiatives like this. And one thing that we are also proud of is the collaboration that we have seen between the civil society and the local government. It is doable. We can work from all sectors. If we join together, I think we can do bigger things. And we keep hearing people talking about the youth being the future. No, the youth is not the future. The youth is the present, and they can actually do a lot now. Let's not wait for them to grow up later and keep saying the youth is the future. The future is now.
Dhanka kale, waxaa madasha hadalka iska daba qaaday mas'uuliyiin madasha ka soo qayb galay.
Annagu ka baarlamaan ahaan, weliba guddiga arrimaha bulshada annagoo ah, aad baanu ugu faraxsannahay fikradaha noocana, waanaan soo dhaweynaynaa wax kasta oo dhallinyarada muxuu ahaayey xifradooda iyo dakhligooda iyo aqoontoodaba kor loogu qaadayo. Waxaana rajaynaynaa inaanu soo saari doono xeerar friendly ahoo muxuu ahaayey wax badan maalgashigana fududeeya.
Sharaf iyo farxad bay runtii tahay inaan ka soo qayb galo abaalmarinta la siinayo dhallinyarada Hargeysa, fikradihii wanaagsanaa ee ay keeneen ay doonayeen inay waddankeenna ugu adeegaan. Runtii arrin farxad badan weeye markaad aragta dhallinyaradii oo fikradahoodii laga faa'iidaysanayo oo loo maalgelinayo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii ururka waddaniga ah Soydafo Iyo European Unionka oo runtii ah cidda fangaraysay mashruuca. Waxaa runtii aan ku dhiirigelinayaa in dhalinyaradu, maadaama oo ay tahay cududa ugu badan, in mashaariicda noocan ah runtii aada loogu maalgeliyo.
Fikradahan waxaan lead garaynaysay hay'adda Soydafo. Runtii community initiativeska noocan oo kale ah ee dhalinyarada lagu talagalay ee la taageerayo ee maanta halkan kusoo muujiyey hal abuurada kala duwan ee lasoo xareeyey, runtii ilaa 150 in ka badan, waxay ku tusaysaa in dhalinyarada loo baahan yahay inay xilligoodii tahay inay runtii fikradahaas oo kale dalku u baahan yahay, baahi weyn u qabo.
Gabagabadii waxaa madasha soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo maayirka caasimadda Hargeysa.
Farxad bay noo tahay inaynu munaasabaddan isugu nimaadno ee lagu abaal marinayo halabuurkii dhalinyarta waddanka, gaar ahaan dhalinyarta Hargeysa, iyadoo gobollada kalena mashruucani uu sidoo kale uu dadaalada noocana dhalinyartii halabuurkoodii uu abaalmariyey. Dhalinyartu caqabad badan baa runtii ka haysataa xagga maalgelinta marka laga hadlayo, gaar ahaan halabuurkooda in lacag lagu siiyo si ay fikradahooga uga midho dhaliyaan. Marka inay maanta tani suuro gashay oo dhalinyartii halabuurka keenay iyo afkaarta inaynu lacag siinayno ay halabuurkoodii kusii fuliyaan waa arrin runtii weyn.
In sideed fikradood oo wan wanaagsan laga soo dhexulay fikradii faraha badnaa ee iyaguna quruxda badnaa ee fiicnaa, in sideed ka mid ay guulaysteen, maanta aynu abaal marinayno sideeddaa fikradood. Waxaan qabaa inay sumad u noqon doonaan in dhallinyarada Hargeysa ay qeyb ka tahay isbeddelka aynu doonayno magaalada inaan ku samayno. Waa laga yaabaa fikradaha la curiyey inay waaweyn yihiin, laakiin abaalmarintuna aanay laga yaabo in fikraddaasi dee haddii magaalado dhan la gaadhsiin lahaa, laakiin waxay noqonaysaa pilot wanaagsan, sawir fiican lagu bilaabo. Haddii markaa fikraddan aanu u sii bogno, insha Allahu tacaala, mashruuca iyo dowladda hooseba way iska kaashan karaan in fikraddaa markaa lasii ballaadhiyo. Waxaa idinkuna ku dadaashaan un fikradahaas oo qurux badan sida imika Ceergaabiyo Burco loo soo bandhigay, in inaguna aynu iyagoo kasii qurux badan usoo bandhigno. Dabeetna annagu markaa nagu qiiro gelisaan in annaguna idhaahno markan haddii markii hore hay-aduhu ay abaalmariyeen in fikraddan la sii wado, annaguna maaragtay ka golo deegaan ahaan iyo dowlad hoose ahaan si maaragtay anba qaadayno insha Allah tacaala. Hay-addeena localka ahee Sodayfo iyagana waxaan ugu hambalyaynay fikri wanaagsan iyo mashruuc wanaagsan qoreen, European Unionka iyo hay-adaha kalena ay ka aqbaleen fikraddii wanaagsanayd ay maaragtay u qoreen inay inoo maalgeliyaan.
Ugu dambeyn waxaa madasha shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey dhalinyaradii lagu dhiirigelinayo fikradaha kala duwan ee lagu horumarinayo magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo weliba Ceerigaabo. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.